Aroortii hore ee saakay tiro hoobiyaal ayaa ku dhacay qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, si gaar ah degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo qeybo ka mid ah degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Hoobiyaashaas ku soo dhacay ayaa la sheegay inay geysteen khasaare kala duwan, waxaana mid ka mid ah uu ku dhacay xaafadda Buur Eela ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ku geeriyooday aabbe iyo weliba labadiisa carruur ah, halka hooyadii qoyska iyo laba kalena ay dhaawacmeen. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay hoobiyaasha saaka kusoo dhacay xaafado ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in laamaha ammaanka ay dad usoo qabteen, kuwaas oo xilligan baaritaano kala duwan lagu wado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 4-tii Julaay 2023, saakay abbaara 5:10 subaxnimo ayaa waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile waxaa qolihii khawaarijta ahaa oo caadaystay inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah waxay si dhowmaalaysi ah uga soo tuureen waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile dhul baadiye ah oo ku yaala, goof ku yaala oo meel baadiye ah oo bannaan ayay si dhowmaalaysi ah waxay uga soo tuureen ilaa dhowr xabo oo macmal ah, gantaal macmal ah, rocket macmal ahood kii asbuucii hore aad ku aragteen ay kasoo tuureen oo ciidan ka howlgaleen degmada Garas Baalley noociisii. Sidaasoo kaleeto ay u isticmaalayeen in ay telefoon iyo fiilooyin ku kiciyaan. Macmalkaas gantaalka ayay kasoo rideen degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Barwaaqo. Hoobiyaha oo wax taargada aan lahayn ama wax maxaa la gantaalkaas oo wax taargada aan lahayn ama wax yoola aan ku soconin, oo keliya ujeedadeedu ahaa inay dadka ku qalqalgeliyaan oo ku dhibaateeyaan oo dee ay saxaafadda u isticmaalaan in magaalada ay kusoo dhaceen hoobiyaal, ayay maxay ahayday khawaarijtu saaka hoobiyaashaa soo tuurtay. Nasiib daro, hoobiyaashii ama gantaalkii macmalka ahaa wuxuu ku dhacay gaar ahaan degmada Waaberi, waaxda Hanti Wadaag ayuu ku dhacay. Wuxuu ku dhacay meel bannaan ayaa mid koowaad ku dhacay, kii labaadna wuxuu ku dhacay guri dad shacab ah oo qoys Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacab aan waxba galabsanin, sida horeba khawaarijtu ay dadka u dhibaateyn jirtay, ayaa gantaalkii labaad ku dhacay macmalka ahaa, wuxuuna dhibaateeyey khasaaraha qoyskaas ugu geysta ah ilaa shan qof. Waxaa ku dhintay saddex qof, aabbihii iyo laba caruura. Sidoo kale waxaa ku dhaawacantay laba kale. Khasaarahaas qoyskaas soo gaaray, ina lilaahi wa ina ilahi raajicuun. Ilahay u naxariisto dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacman ilahay ha u booga dhayo. Ciidamada ammaanka ayaa ku baxay goobtii ay wax ka soo dhaceen. Waxaa la gaaray goobtii, waxaa gacanta lagu soo dhigay qof eedeysano ah, la tuhunsano ah, oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay dadkii dhagartaas soo maleegay ama dhagartaas ku howlanaa inay fuliyaan, dadka shacabka ah gaarsiiyaan. Isagana baaristiisaa socota eedeysanahaas. Sidoo kaleeto ilaa saddex rokad mirood ama baalooto oo rokodka ay soo tuureen ah oo ay weli aysan soo tuurin, ku howlaan inay soo tuuraan, ayaa iyagana goobta loogu tegey. Haddana ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ammaanka ee amniga caasimadda ku howlan ayaa goobta ku sugan. Waxaa la rajeynayaa in hoobiyaasha kale macmilka, roketka kale macmalka ama gantaal kale macmalka ah la qarxiyo ama laga yare dhibaatada laga ilaaliyo. Halkaasna ciidanka ku sugan si loo soo maxay ahayday baaris dheeraada looga sameeyo. Dhanka kale, kii Garas Baalley baaristiisii waa gabagabo. Ilaahay idinkiis kan iyo ka Garas Baalleyba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan dadka shacabka ula wadaagi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in eedeysanaha aan gacanta ku hayno iyo inta kale baarista kusoo baxdaba aan cadaaladda horkeeni doono oo laga waafajin doono dhibaatada dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ay gaarsiiyeen. Dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyga Jamhuuriyadda, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda, waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada garab siiyaan, inay garab istaagaan. Maxaa yeelay khawaarijtu sifo kasta iyo si kasta oo loola dagaalo mar walba waxay isku dayeen inay wax dhagar ah isticmaalaan oo ay dadka dhibaateeyaan. Marka ummadda waxaan ka codsanaynaa qofkii arka wax amniga qalqal ku noqon kara inay soo gaarsiiyaan lambarka gaaban ee 991 oo si fudud ciidamada loogu soo gaarsiiyo ama barti kale ciidana ugu dhow ay dadku warbixinada geyn karaan.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.